Saraakiishii iyo askartii oo madaxa laga tooganayo isna dul rasaysan ayay baahisay kooxdu. Waxaan idinla wadaagi doonaa xog sir ah iyo muuqaalada argagaxa leh ee laga baahiyey dagaalkii Sacad iyo sidoo kale kooxda hubeysan ku dhex maray koonfurta fog ee gobolka Mudug. Waa kuma saraakiisha shirqoolka ka shaqeeyey? Waa kumase kuwa gurmadyadii iyo sidoo kale ciidamadii kale jilaafada u dhigay islamarkaana hakiyey dhaqdhaqaaqyadii kale ee beelihii la socday? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo aasay 1000 askari oo qaarkood meydadkoodii uu dibadda yaallo, miyuu Muqdisho dib ugu huleelayaa? Halkan ayaan xogta arrintaasna idinkula wadaagi doonaa. Hogaamiye Firdhiye oo caasimadda Soomaaliya u kici timay kadib dhiig badan oo ku daatay magaaladiisa iyo Somaliland oo sheegtay inay kaga jawaabayso in ay gacanta ku dhigto ilaa yoocada marka ay hubiso in dowladda federaalku ay gacansaar la yeelatay hogaamiyaha guud ee SSC Khaatumo. Wararka ugu dambeeyay arrintaas ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xaaladda Baydhabo oo cakiran, mucaaradka iyo sidoo kale Lafta Gareen oo ku gorgortamaya oo kaliya sidii dadka ay uga noqon lahaayeen dalaali dhiigooda jaqda, weliba amni darrada iyo kooxaha dadka shacabka hantidooda iyo sidoo kale maalkooda feenanaya ayay daawanayaan. Ujeedka dhaqdhaqaaqyada ka bilowday caasimadda Soomaaliya iyana waa idinla wadaagi doonaa. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Aanu ku bilowna warar isi soo taraya ayaa waxa ay muujinayaan in Xasan Sheekh Maxamuud oo caasimadda Soomaaliya dib ugu laabanayo kadib markii uu soo aasay in ka badan. Xasan Sheekh Muqdisho waxa uu dib ugu laabanayaa isaga oo hubsaday in ay geeriyoodeen ku dhowaad 1000 shuhadaa, kuwaas oo u halgamayay qaranka iyo sidii dadka Soomaaliyeed mar uun ay nabadgelyo ugu noolaan lahaayeen, iyadoo guutooyin badan oo ka tirsan ciidanka qaranka isbeddel uu ku yimi, qaarkoodna ay meesha ka baxeen, iyo sidoo kale iyada oo weliba beel walbaahiba meydka iyo tacsidu ay u taallo ayuu iskaga tegayaa magaalada Dhuusamareeb, waxa uuna gelayaa kulamo siyaasi ah. Waxaan la wadaagi doonaa xogta arrintaasi iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay dagaalkii Sacad iyo weliba kooxda hubeysan ku dhex maray aagga Gaado. Dhinaca kale ku bilowna, waxaa isi soo taraya qorshaha la xiriira shirqoolka weyn ee la agaasimay islamarkaana lagu jebiyey ciidanka beesha Sacad, sida ay sheegtay koox siyaasadeedkii Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Farmaajo. Waxaa jirta dhimashada 31 askari oo beeshaasi kaga dhimatay dagaalkii ka dhacay aagga deegaanka Gaado, halka sidoo kale ciidanka Saleemaan oo iyaguna gurmud ugu yimi ay ka dhimatay 5 askari. Sidoo kale askar kale oo militariga ka tirsan oo Mareexaan ah waxaa ka dhimatay 2 askari, halka sidoo kale beesha Surana ay ka dhimatay 5 askari. Waxaa sidoo kale iyagana halkaa ku geeriyooday islamarkaana kasoo qeyb galay dagaalka askar kasoo jeeda beesha Sheekhaal ee degta bartamaha Soomaaliya, waxaana kaga dhimatay 3 askari, sida warkan Nabad iyo Nolol lagu soo aruuriyey xogtiisa. Wadarta guud ee ciidanka iyo saraakiisha ku dhintay ayaa gaaraya 46 xubnood oo ka tirsanaa xogaga isbahaysiga iyo sidoo kale xaqudirirka ah ee doonaya inay qabsadaan deegaankaasi. Dhinaca kale, kooxda aaggaasi lagula dagaalamay ayaa baahisay muuqaalada iyo sidoo kale sawirada la xiriira dagaalku sida uu u dhacay iyo weliba tirada dhimashada iyo dhaawaca ee ay gaarsiisay beesha ay sida gaarka dagaalka ula gashay. Waxayna soo bandhigtay saraakiil iyo sidoo kale askar madaxa laga wada toogtay, kuwa oo dhiigoodu uu dhulka daadsan yahay, halka ay qaarkoodna nolosha ku qabatay. Waxay soo bandhigtay mid ka mid ah ciidanka geesiyaasha ee xaqudirirka, kuwaas oo dagaalka markii uu ku jiray xabad ay kaga dhacday qaarka dambe, islamarkaana kici waayey, sidoo kalena awoodi waayey in uu soo qaato qorigiisa oo ka faniinay dhulkana yaalla. Taasi waxa ay muujisay in uu gacanta indhaha saarto marka uu dareemay in xaaladdu ay isbedeshay, islamarkaana uu gacanta u galay kooxdii cadowga ahayd ee uu la dagaalamayay. Saraakiil iyo sidoo kale xubno kala duwan oo ka tirsan ciidamada dadka deegaanka iyo weliba xoogga ayaana halkaa ku geeriyooday.
Kooxdu waxa ay sidoo kale ku faantay in ay dishay 70 xubnood oo isugu jira militariga iyo sidoo kale xaquudirirka ka yimid gobolka Mudug, iyadoo weliba sheegtay in sidoo kale ay qabsatay hubka ugu badnaa iyo sidoo kale laba gaari oo ay wateen ciidamada, islamarkaana ka mid ah gaadiidkooda. Warar soo ifbaxaya ayaa muujinaya in shirqool weyn loo dhigay ciidanka. Dhinaca kalena aanu eegnay, madaxweynaha SSC Khaatumo ayaa maanta ka degaya magaalada Muqdisho, iyadoo weliba maamulkiisa loogu hanjabay in la tirtiri doono haddii la dareemo in dowladda federaalka uu xiriir toosa la yeeshay. Hogaamiye Firdhiye aan ku horumarna socdaalkiisa, waxa uu ka degayaa magaalada Muqdisho, waxaana la xaqiijiyey in maanta oo ah 6da bisha 10aad ama Oktoobar 2023 inuu ka degayo magaalada Muqdisho si uu halkaa ugula kulmo mas'uuliyiinta dowladda federaalka iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee golayaasha dowladda dhexe iyo weliba bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Dhammaantood waxa uu kala hadlayaa arrinta ugu horeysa ee ah maamulkiisa iyo sidoo kale xaaladiisa iyo sidii ay wada shaqeyn lahaayeen dowladda dhexe iyo hoggaanka SSC. Warar soo ifbaxaya ayaa muujinaya in SSC Khaatumo ay dowladda dhexe kala doodeyso sidii ay kaga mid noqon lahayd maamul goboleedyada dalka iyo weliba sidoo kale juqraafi ahaan sida ay u soo afjartay islamarkaana ay u jebisay Somaliland oo 32 sano caqabad ku ahayd midnimada Soomaaliya iyo weliba sidoo kale danaha guud ee waddanka. Waxa ayna SSC Khaatumo ay miiska soo saareysaa in mas'uuliyiinta dowladda federaalku ay si dhaba ula shaqeeyaan maamulkeeda, islamarkaana gacan ay ka geystaan horumarinta deegaanka iyo weliba dib u curashada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo weliba meesha laga saarayo wax walba oo horkeeni kara caqabado hor istaaga islamarkaana dhibaato ku noqda geedi socodka nabadda. Iyadoo weliba SSC Khaatumo hoosta ka xariiqday in ay qaadayso tallaabooyin horseedaya midnimada bulshada Soomaaliyeed iyo sidii looga guuleysan lahaa wax walba oo cadaawad ku ah arrintaasi. 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa isi soo tarayay gulufka dagaal ee Somaliland ay dooneyso in ay ku qaado magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoostaga ee xilligan ay ku sugan yihiin ciidanka xoogagga SSC. Madaxweyne Muuse iyo sidoo kale taliskiisa ciidanka ayaa la filayaa in weerar culus maanta ay ku ekeeyaan aagga Sareenta ilaa inay isku dayaan in ay u dhaadhacaan Yagoori, Adhi Caddeeye iyo weliba deegaanada kale ee ka shisheeya, taasoo micnaheedu uu yahay in ay ka jawaabayaan tegitaankii madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo tegaya magaalada Muqdisho. Waxa ayna xukuumadda Somaliland ay sheegtay in dowladda federaalku ay kusoo biirtay dagaalka, taasoo muujinaysa in ay xukuumadda dhexe ay dooneyso in Somaliland laga takhaluso oo qeybo ka mid ah maamul kale laga sameeyo. Waxayna arrintani sidoo kale ay abuureysaa in ay kala fogaadaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu Somaliland hadda hoggaanka u haya, islamarkaana doonaya in uu ku ilaaliyo tubaha gooni isku taagga iyo weliba ka gudbidda caqabad walba oo la xiriirta arrimaha gobolka Sool. Dhinaca kalena waxaa iyaguna diyaargarowga ugu xoogganaa sameeyay maanta xoogagga SSC. Dhanka kalena tegitaankiisa Firdhiye ee magaalada Muqdisho waxaa jirta saddex arrimood oo xagga ammaanka ah: in la khaarijiyo hogaamiyaha islamarkaana meesha laga saaro waxay u tahay Somaliland bartilmaameedka koowaad, waxaana xogta ay muujinaysaa khatarta iyo suurtagalnimada in lala xiriiro kooxaha ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya, islamarkaana la diyaariyo koox qaraxyo ku weerarta guddoomiyaha waa hogaamiyaha halka uu ku sugan yahay ama safarka ama socdaalka uu ku marayo marka uu kasoo dego garoonka diyaaradaha iyo marka uu ku dhex soconayo qeybaha magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale suurtagal ah in hubiyaal lagu soo weeraro halka uu ku sugan yahay, iyadoo weliba arrintaasi ay suurtagal tahay inay ka shaqeeyaan, iyo sidoo kale in la sameeyo qaabab kale iyo farsamooyin kale oo amnigiisa khatar lagu gelin karo, sida in rasaas lagu furo marka uu marayo meelaha qaarkood ee caasimadda. Dhammaan arrimahaas waxay yihiin kuwa ay ka digayaan saraakiisha nabadgelyada sida weyn u garanaya ee deegaanada SSC, kuwa oo sheegay in ay si gaar ah Ay ugu jeedaan xaaladda amni ee uu la kulmi karo hogaamiyahooda. Dhanka kalena, bal aanu eegna Baydhabo. Biyo ayaa la tegay, shacabkiina xaalad daran ayay ku sugan yihiin, iyagoo marka horeba ahaa dad dhibaateysan oo ay barakiciyaan colaadaha ka jira deegaano kala duwan oo ka tirsan Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiintuna waxay ku mashquulsan yihiin sidii ay dhiigooda u jaqi lahaayeen, islamarkaana madaxooda ayay ku gorgortamayaan. Siyaasiyiin badan oo malaayiin iyo kumanaan dollar ay ugu jirto akoonada ayaa waxay doonayaan in ay diyaarado raacaan, deetana ay shirar iyo weliba abaabul colaadeed ay ka bilaabaan gudaha Baydhabo, arrintaas oo Koonfur Galbeed ay diiday. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo maamulkiisuna xoogga waxay saareen arrimaha siyaasadda. Dhambaalka wararka falowgare, qaybta hoosena aragtida nagu reeb. Nabadgelyo.